Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dulmar Films. Waxaan idin dulmarayaa filim la magac baxay Kaabil. Waxa uuna ka hadlayaa lamaane camoolayaal ah loona quuri waayey jacaylkooda kadib markii laga dilay jacaylkiisa, isagoo camoolo ayuu u arguday. Intaan gudagelay filimka, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa channelkana subscribe saarto, muuqaalkan aad like garayso. Filimkeenana wuxuu ku bilaabanayaa Rohan oo caawinaya wiil yar markaas baaskiil ka ciladeysna. Kadib oday dariskiisa ayaa soo garab istaagaya, balse salaanta Rohan ayaa kala hormarayo. Odaygiina wuxuu weydiinayaa siduu ku dareemay, balse Rohan ayaa ku dhahaya: "Caraftaada ma ahan mid iga dhumaysa." Ugu dambeyntii Rohan wuxuu yimid goob markaas uu balan ku lahaa, wuxuuna la kulmayaa gabar isagoo kale camoolo ah laguna magacaabo Zuu. Wuxuuna ku dhahayaa: "Arrimahaaga waxaa iga faalootay gabaraan saaxiibanahay, ka waranna aniga arrimahayga ma ii kaa faalootay?" Iyaduna waxay u sheegaysaa inaysan ka helin guurna waqtigan aysan doonayn. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Adigoo ku jira mugdi, haddii uu qofku la soo galo nolosha waa ay ku ifaysaa." Kadib markuu dareen geliyay hadalladiisa ayay ogolaanaysaa guurkiisa, waa uuna macsalaamaynayaa isagoo danaynayo kulankooda xiga. Asxaab halkaas ku sugnayd ayaa foodaynaysa, iyagoo ku dhahaya: "Laba camoole sidee isku jeclaan karaan?" Markaana Rohan wuxuu soo booqday Zoo, goob markaas ay biyaano ku garaacaysay. Wuxuuna weydiinayaa inta saac ay meeshaas biyaanada ku garaacdo, waxayna u sheegaysaa inay 3 saac ku qaadato waqtigeeda. Wuxuuna ka codsanayaa labadooda inay wada ciyaaraan. Iyaduna waxay ku dhahaysaa: "Waan xishoonaya," balse isaga ayaa dhiirigelin siinayo. Waxayna goobta kusoo bandhigayaan ciyaar qurux badan, dadkuna ay jeclaysanayeen. Ciyaarta kadib Rohan wuxuu saaxiibtiisa u dooqayaa kaba uu markaas jeclaysan kara dhabaqooda goortii ay ku soconayso. Labadoodana waxay noqdeen kuwo iska weheshada mugdiga, balse mar uun mool markaas ay dhex socdeen ayaa imaanaya fanaan. Goobtuna waxay noqonaysaa mid dad soo buux dhaafiya. Rohanna saaxiibtiisa gacantiisa waa ay ka baxaysaa, labadoodana sidaas ayay ku kala dhumayaan. Si ay isku helaana dadka ayay iswaraysanayeen, balse wax caawinaad ah kama helayaan. Rohan ayaana soo aadaya goobta masraxa, wuxuuna codsanayaa in mikrofoonka lagu caawiyo, waana loo ogolaanayaa. Saaxiibtiisa Zuuna halkaas ayuu ugu yeeraya. Iyadana moolka kama aysan fogeen oo hadalkiisa waa ay maqlaysaa, waxayna dadka weydiinaysaa halka uu ka jiro masraxa. Ugu dambeyntii goobta ayay imaanaysaa, labadoodana waa ay kulmayaan. Wuxuuna ka raaligelinayaa gacantiisa inay si fudud ugu baxsatay. Nolosha ayay iska weheshadeen oo waa kuwo ku faraxsan wadajoogooda. Dabaq dhismadiisa qabyo tahay ayay kor usoo korayaan. Jacaylkiisa Zuuna waxay weydiinaysaa halka ay u socdaan. Rohanna wuxuu u sheegayaa gurigooda cusub inuu soo tusi rabo. Intay wada socdeen ayaa Rohan saaxiibkiisa ku siganaya inuu ka dhaco dabaqa. Rohan ayaana badbaadinaya isagoo u sheegayo soo gelidda wiishka iyo tallaabo ahaan inuu cabir ka haysto. Ugu dambeyntii jacaylkiisa wuxuu keenay guriguu jeclaysanayay inay ku wada noolaadaan. Kadib markay qiyaasatay qaab ahaantiisa ayay ku qancaysaa. Rohan ayay ku dhahaysaa: "Riyadanoo kale kuma aanan riyoonin." Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Mar walba waxaan diyaar u ahay riyooyinkaaga oo idil inaan kuu rumeeyo." Labadoodana waa kuwo isku qancay had iyo jeer, wayna isguursanayaan. Noloshooda mugdiga dhabta ahaydna halkan ayay ka bilaabanaysaa. Guurkoodana waxaa ka xumaaday kuwo u saaxiib ah musuq maasuqa, waxaana lagu kala magacaabaa Amiid iyo Asiim. Waxayna ku wada sheekaysanayeen: Rohan ma lahan indho uu ku arko quruxdaas, balse anaga ayaa u arkayna quruxdaas, waana foodaynayna. Rohan iyo jaceylkiisa Zoo waa aqalgalkoodii, waana haweenka ugu farxadda badneed ee soo marta, balse kuwa ayaa ku guda jira si ay u kala geyn lahaayeen. Rohanna shaqadiisa waa turjumaa, codod kala duwan oo mucjiso ayuu ku codayaa filimada kartoomada. Markaana wuxuu wacayaa Zoo, isagoo ku ciyaaraya ayuu ku dhahayaa: "Amitabh Bachchan ayaa noogu yimid istuudiyaha." Iyadana taageero ayay u tahay, "Igu dhib," ayayna ku dhahaysaa, balse isaga ayaa codka u bedelanaya, iskagana dhigaya Amitabh Bachchan inuu yahay. Iyaduna si dhab ayay u aaminaysaa inuu la hadlayo Amitabh Bachchan. Ugu dambeyntiina cashadoodii ugu horreysay ayay soo aaday, wuxuuna hadiyada ahaan u guddoonsiinayaa saacad uu markaas la jeclaystay. Iyaduna waa ay ku farxaysaa, iyadoo ku dhahaysa: "2 saacad ayaa ii xiran, mid waqtiga ayay ii sheegaysaa, midna jacaylkaaga." Intay usoo socdeen gurigooda ayaa jidka u galaya Amit iyo Asiim, waa ayna qashqashaadayaan iyagoo ku dhahaya: "Xaaskaaga nagu soo wareegay." Hadalladaas kadib waa uu dulqaado weynayaa, hal dharbaaxa ayuu la helayaa Amit, waxaana deriska u qayla dhaaminaysa Zoo. Kadib markay soo baxeen deriskii musuq maasuq wadayaashii meesha waa ay isaga cararayaan Amit iyo saaxiibkiisii Asiim. Kadib markay ogaadeen Rohan inuu ka maqan yahay guriga ayay ugu imaanayaan Zoo oo keligeedu ku sugan. Maskiintana halkaas ayay kufsi ugu geysanayaan. Rohan ayaa dib ugu soo laabanaya guriga isagoo la kabtamaya Zoo, kuna dhahay: "Taleefankaaga saddex jeer ayaan soo wacay, waxaan rabay Amita inaan kula hadashiiyo, waadna iga qaban weyday." Balse qayladeeda ayuu kabar helayaa, waxayna u sheegaysaa fal xun in lagula kacay. Booliiskiina waxay u sheegayaan baaritaan kadib inay wax caddeyn waayeen, iyadii caddeyn lahaydna inay indhaha la'dahay. Kadib ayay ku dhahayaan: "Kiiskan waa mid naga weyn," sidaas ayayna isaga wareejinayaan. Iyagoo soo heli waaya cadaalad kana muuqda niijab ayaa bajaajkii saarnaayeen lagu soo horbaakimaya baabuur. Waxayna u sheegayaan baabuurku inuu usoo diray taliyaha, gabadhana cisbital la geyn doono, cadaaladna ay heli doonaan. Balse sheekada sidaas waa ay ka weynaatay, been ayayna u sheegeen. Waxaana la keenayaa baqaar meel cidlo ku yaala, waxayna doonayeen xaaskiisa mar labaad inay dhibaateeyaan, balse kama yeelayo, waa uu la dagaalaya. Ugu dambeyntii Rohan iyo Zoo waxaa lagu soo tuurayaa xeebta, halkaas ayaana loogu soo tegayaa. Rafaad kadib labadoodu waa is helayaan. Ma jiraan cid ay dembi ka galeen, jaceylkooduna waa mid la hortaagan yahay, waxaana loo qoori waayey sida ay u nool yihiin. Kadibna waxay imaanayaan cisbitalka. Dhakhtarkana wuxuu u sheegayaa gabadha in loo geystay dhibaato aad.
U badan. Waxaana lagu xujeynayaa saldhig inay report kasoo qortaan, markaas kadibna wax loo qaban karo. Waxayna imaanayaan saldhigga iyagoo doonaya inay cadaalad helaan, balse waa lagu jeesjeesayaa oo waxba looma qabanayo. Meeshana waa ay isaga soo tegayaan iyagoo ka muuqda niyadjab iyo dhibaato. Waxayna dib ugu soo laabanayaan gurigooda, balse farxaddii hore ma aysan jirin. Rohan dhibaatada loo geystay xaaskiisa ayaa bedeshay xaaladiisa. Holac marnaba aanan demin ayaa ku shidhnaa qalbigiisa. Xaaskiisa ayaa isku dayaysay inay dejiso, waxayna ku dhahaysaa: "Wixii dhacay waxaan kasoo qaadayaa riixun aan arkay." Isagana waxay ka codsanaysaa si lamida inuu iska ilaawo, iyadoo ku dhahaysa: "Waan dareemi karaa dhibkaaga." Markaana Rohan goobta shaqadiisa wuxuu noqday mid uu awoodi waayay shaqadiisa inuu sii wato. Maskaxdiisana waxaa ku furnaa problem aan laga gudbi karin. Gurigiisa ayuuna dib ugu soo laabanaya, isagoo ka raaligelinaya jaceylkiisa hadaladii uu kula hadlay xalay. Balse Zuu iyadu way isdishay. Rohanna aad buu ugu murugooday, isagoo ku dhahaya: "Sidaan ma samayn kartid, noloshiina hore ayaan doonayay inaan dib u soo celiyo." Sidaas ayayna kaga fogaatay jaceylkiisa uu heshanayay. Ilintiisa ayaa sida roobkii oo kale u qubanaysay. Wuxuuna noqday dulmano heli waayay cadaalad. Mugdiga ruuxuu ka weheshanayayna waa uu ka fogaaday. Wuxuu noqday keli, balse muxuu samayn doonaa? Guriga ayaa waxaa ugu imaanaya Rooshan, waa ninka dhibaatada geystay walaalkiisa oo ah Amiid. Wuxuuna ugu yimid inuu u tacsiyadeeyo, isagoo ku dhahaya: "Walaalkayga Amiid ayay ku dhacday tan hadda kugu dhacday oo kale, wuuna iska ilaabay ee adigana iska ilow." Hadale intaas ka badan oo maalaayacni aan damqasho lahayn ayuu kula hadlaya. Kadib Rohan wuxuu gacanta ku dhigayaa warqad ay u qortay xaaskiisa, waxaana warqadaas ku qornaa: "Rohan, waan ogahay inaadan daciif ahayn. Haddii aan kula sii noolaan lahaa, dadka hadallo xun ayay idhihi lahaayeen, adigana uma aadan dulqaadan lahayn. Intii lagu dhihi lahaa hadallo aadan u dulqaadan karin, waxaan doorbiday inaan isdilo." Waxay kaloo u sheegaysaa mar labaad inay guriga ugu yimaadeen, wax walbana ay ku sameeyeen, sababtaas darteedana ay isku dishay, si dhibaatadan mar walba soo noqnoqota aysan u dhaawicin Rohan qalbigiisa. Kadibna waxaa loo keenayaa bambaska xaaskiisa, balse isagu wuxuu go'aan ku gaarayaa inuusan raacinin biyaha. Markaana wuxuu dib ugu soo laabanayaa saldhigga, wuxuuna taliyaha ku dhahayaa: "Waan ogahay kiiska xaaskayga si fudud ayaa loo xiray. Idinka haddaad wax ka qaban weydeen, aniga ayaa wax ka qabanayo." Wuxuu kaloo ku dhahayaa: "Cadaalad halkan kama jirto. Indhihiina waa ay furan yihiin, wax xaqna kuma aragtaan. Dhegihiinana waa ay duleelaan, waxna kuma maqashaan. Afkiinana waa uu furan yahay, wax saxna kuma jawaabtaan." Wuxuuna ku dhahayaa: "Ciyaartan iyaga ayaa bilaabeen, idinkana waa daawateen, balse qofka dhammaystiri lahaana waa aniga." Rohanna wuxuu muujinayaa kalsooni ugu argoosan lahaa dadkii waxyeeleeyeen xaaskiisa. Roshanna wuxuu walaalkiisa Amid u sheegayaa inuu raadsanayo Rohan. Wuxuu ku dhahayaa: "Halkan waa inaad ka tagtaa, haddii kale ninkaas kuma dhaafayo." Waxaana loo dirayaa halka awoowihiisa jira, balse isaga ma aadayo. Rohanna wuxuu bilaabayaa siduu ugu aargoosan lahaa dadka mar labaad noloshiisii ka dhigay mugdiga. Kalaam markaas ay u badnaayeen Amid iyo Asiim ayuu ka qaadanayaa cabir iyo qiyaas. Isla goobta ayay imaanayaan labadooda. Rohanna waa uu ka dhuumanaya, isagoo ujeedkiisu yahay codadkooda inuu duubto. Taasina waa ay u hirgelaysaa. Sidoo kale Amid, walaalkiisa ka weyn ee Roshan, isagoo goob ka qudbeynaya ayuu isna ka duubanayaa codka. Wuxuu wacayaa askarigii burcadda xiriirka la lahaa, isagoo isaga dhigaya Roshan. Wuxuuna ku amrayaa Asiim inuu soo xiro. Askarigiina sidaas ayuu kusoo xirayaa Asiim. Markaana wuxuu iska dhigayaa Amiid, wuxuuna soo wacayaa Asiim walaashiisa, isagoo ku dhahaya: "Mar un jaanis isii," iyo hadallo ciyaal suuqnimo ayuu kula hadlaya. Waxaana la hadlayaa aabaheeda, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabadhayda maad isgaadgaad ku keentay?" Sidaas ayuuna isugu dirayaa Amiid iyo saaxiibkiisii iyo weliba familkiisa. Waxaana jidka isku helaya Asiim aabihiisa iyo Amiid. Waa uuna dharbaaxaya, isagoo ku dhahaya: "Gabadhayda maad isgaadgaad ku keentay?" Isagana wuxuu u sheegayaa gabadhiisa inuusan soo wicin, taas kama aaminayo. Mar kale Rohan wuxuu soo wacayaa Asiim walaashiis, isagoo isaga dhigaya Amiid. Wuxuu ku dhahayaa: "Mar dambe kuma soo wacaya, markaan le ii imow, aabbahaagana waa raaligelinaya." Iyaduna waa ay ka ogolaanaysaa kulankiisa. Isla markiiba wuxuu soo wacayaa Amiid, isagoo isaga dhigaya Asiim walaashiis. Wuxuuna ku dhahayaa, isagoo isku yeelaya codka Asiim walaashiis: "Waan ogahay aabahayga inuu ku dherbaaxay, aniga ayaa kaa raaligelinaya ee aan kulanno." Rohanna wuxuu soo wacayaa odayga, isagoo isaga dhigaya Amiid walaalkiisa ka weyn ee Roshan. Odaygana wuxuu ku dhahayaa: "Hadduu walaalkaaga gabadhiida dhaafi waayo, qoorta ayaan ka jaraya." Rohan isagoo iska dhigaya Amiid walaalkiisa ka weyn ayuu ku dhahayaa: "Gabadhaada iyada ayaa dabacararaysa walaalkay, haddaad been u malaysana kaala arag." Odaygana wuxuu imaanayaa goobta, gabadhiisa iyo Amiid oo isla jooga ayuuna arkayaa. Odaygana dhiigga ayaa ku kacsanaa oo middo ayuu watay. Isjiidjiid kadib Amiid wuxuu midada gelinayaa odayga. Rohanna wuxuu noqday qorshihiisa mid guulaystay. Sidaas ayuuna cadaawad u dhex dhigay Amiid iyo Asiim. Roshanna wuxuu askarigii ku dhahayaa: "Asiim waa inaad soo daysaa." Askarigii oo yaaban ayaa ku dhahaya: "Adigaa taleefon iisoo diray, Asiimna xir i dhahay." Roshanna wuxuu ku dhahayaa: "Aniga miyaad inabaysaa? Warkaas iska daaya, Asiim sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo daa." Dhanka kale Rohan waa mid ku nool xasuusta jaceylkiisa, mar walbana iyada keliya ayaa u muuqanaysay. Go'aankiisana wuxuu ahaa dadka xaaskiisa dhibaateeyey inuusan nolol ku sii dayn. Wuxuuna iibsanayaa agabyo uu kula dagaali lahaa cadowgiisa. Kalsoonidiisana waxay ahayd mid aad u saraysa. Dhanka kale Roshanna wuxuu waraysanayaa Asiim, isagoo ku dhahaya: "Amiid iyo walaashaada maxaa dhex maray? Aabbahaagana sababtay isku dagaaleen waa maxay?" Asiimna wuxuu ku dhahayaa: "Walaashay Ayuu xumeeyey, aabbahaygana muddo ayuu geliyey. Rooshanna taas waa uu kasoo horjeesanaya, isagoo aaminsan walaalkiisa inuu dhibkan geysan. Wuxuuna ku dhahayaa, "Aabbahaaga u tag una sheeg kiiskan inuu hoos u dhigo," isagoo u baqaaya arrinkan inay sharafkiisa waxyeelaynayso. Markaana Rohan wuxuu soo wacayaa Asiim isagoo isaga dhigaya Amiid, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga iyo adiga waa inaan kulannaa." Asiimna wuxuu imaanayaa goobtii lagu balamiyey. Rohanna isagoo isku yeelaya codka Amiid ayuu ku dhahayaa, "Khamri nooc walba ayaan cabaynaa, waana baashaalaynaa." Asiimna wuxuu ku dhahayaa, "Taas kaama yeelayo, adigoo dilay aabahayga, walaashaydana xumeeyey, miyaad doonaysaa inaan kula baashaalo?" Rohanna wuxuu tusayaa wejigiisa dhabta ah, nalka ayuuna deminayaa. Labadooda hadda waa seem, mugdiga ayuuna ku garaacayaa, balse Asiim wuxuu daaranayaa nalka taleefankiisa. Halkaas ayuuna ku arkayaa waxyaabo dhulka daadsanaa una gudbiyey sharqanta. Qorshihiisa ayuu fahmayaa, wuuna iska ilaalinayaa inuu ku istaaga waxyaabahaas. Asiimna wuxuu shidayaa nalkii weynaa ee goobta. Kadib Rohan ayuu kusoo tuurayaa dhalooyin, isagana isma dhiibaya, kalsooni ayuu muujinayaa oo gacanta ayuuna usoo gelayaa, wejigiisa ayuuna burburinayaa. Ugu dambeyntiina xarig ayuu ku daldalaya, halkaas ayuuna ugu takluusayaa taargetkiisii koowaad. Booliis ayaana soo gaaraya goobta, waxayna isweydiinayaan Rohan inuu ka dambeeyo inuusan ka dambeyn karin oo camoolo yahay. Meydka korkiisana waxaa laga helay safaliita ay ku qoran tahay ee taasoo ay u arkeen saaxiibkiisii Amiid inuu leeyahay, waxayna u dhabgalayaan si ay kusoo qaban lahaayeen Amiid. Isbitoorihiina Rohan ayaa tuhun ka soo galaya, waxa uuna weydiinayaa halka uu jiray xalay. Rohanna wuxuu u sheegayaa inuusan guriga ka bixin. Isbitoorihiina wuxuu ku dhahayaa, "Lagama yaabo inaan kaa haro ilaa aan xaqiiqda ka ogaado." Balse Rohan uma joojinaya arrinkaas, wuxuuna wacayaa Amiid isagoo iska dhigaya mid ka mid a asxaabtiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Saaxiibkaaga Asiim qofka dilay ayaan kuu sheegaya." Wuxuuna ku balaminayaa baqaarka hadda ka hor lagu xirxiray jaceylkiisa Zuu. Goobta ayuuna kaga soo hormarayaa, wuxuuna soo xasuusanayaa dhibaatooyinkii hore lagu geystay. Waxaa goobta soo gaaraya Amiid. Rohan wuxuu isku diyaarinayaa albaabka dhinaciisa isagoo u haysta bir. Nasiib wanaag, Amiid waxaa u xirnaa koofida difaaca ee mootada. Amiidna wuxuu ku dhahayaa, "Asiim camal ma ihi oo waan ka aqli badanahay." Wuxuuna dhahayaa, "Ciyaar ayaan wada dheelaynaa, birta markayga igu dhufo, anna markaaga ayaan kugu dhufanaya." Balse Rohan markiisa waa uu la heli waayey birta. Markaana waa Amiid, isagu waa mid indhihiisa ay furan yihiin, birtiisana ma ahan mid zeereynaysa. Si xun ayuu ugu dhufanayaa, waa uuna la dhacayaa. Balse Amiid jaanis kale ayuu siinayaa Rohan, jaaniskiisana waa uu ka faa'iidaysanayaa oo birta ayuu la helayaa, wuuna xerxerayaa isagoo wacaya walaalkiisa una sheegaya xaaladiisa inay khatar ku jirto. Rohanna wuxuu maleegayaa dabin uu ku dili karo walaalkiis. Iridda ayuuna u dhigayaa shumac, goobtana wuxuu ka wada dhigayaa wada batrool. Walaalkiis ayaa goobta si deg deg ah kusoo gaaraya, albaabka ayuuna soo jibinayaa, shumacii ayaana gaaraya basiinka. Nasiib xumo, walaalkiisa ayuu gacantiisa ku gubay. Rohanna taargetkiisii labaad waa mid guulaystay. Waxaan soo xasuusanaynaa maahmaahdii ahayd, "Nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo." Goobtana waxaa soo gaaraya booliis. Roshanna wuxuu si adag gaashaanlaha ugu sheegayaa dadka dilay walaalkiisa in gacanta lagu soo dhigo. Rohanna waxaa u muuqanaysa xaaskiisa iyadoo ku dhahaysa, "Howshan way kuu dhammaatay ee iska naso." Waxa uuna dhahayaa, "Howshaydu waa qabyo." Kadib wiil yar oo deriskiisa ayaa u imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Feesta ayaa jirta beri, macalinka iskuulka markan oo keliya igala hadal." Wuxuuna isku yeelayaa codka aabihiis, macalinkana sidaas ayuu ugula hadlayaa. Balse isbitooriya ayaa si lama filaan usoo galaya isagoo codkiisa bedelayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Codadka sidan ayaad u bedelataa, arrinkan adiga ayaa ka dambeeya sooma." Waxaana loo qabanayaa muddo 24 saac. Rohan isbitooriya ayuu ugu mahadcelinayaa fursadda uu siiyey. Isbitoorihina wuxuu dib u furayaa kiiska Asiim iyo Amiid, wuxuuna Rohan ku dhahayaa, "24 saac waan ku siiyey oo keliya, balse indhahayga adiga ayay ku hayaan." Isbitoorihiina baaritaan ayuu dib u samaynayaa. Rohanna ciidan ayaa gurigiisa lagu hareereeyey si uusan wax dhaqdhaqaaq u samayn. Isbitoorihiina tixraac ayuu helayaa halka laga soo wacay Amiid iyo Asiim, waxaana la ogaanayaa inuu ahaa hal adariis oo keliya. Rohanna wuxuu ka fikirayaa sida ugu baxsan lahaa guriga, waxaana taas ka caawinaya saaxiibkiisii, isaga ayaana ka boojeenaya askartii. Isbitoorihiina wuxuu imaanayaa goobtii laga soo diray taleefanka, waxaana loo sheegayaa in beri la furi doono. Isbitoorihiina wuxuu la shaqaynayay burcadkii Roshan, wuxuuna u sheegayaa qofka dilay walaalkiisa inuu gacanta ku hayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aad rabto inaan kuu sheego, lacag ii sheeg." Lacagtii ayaana loo soo bandhigaya. Isbitoorihiina wuxuu ku dhahayaa, "Beri ayaan kuu sheegaya, waayo hadda ima aaminaysid." Isbitoorihii isagoo doonaya hal dhagax inuu ku dilo laba shimbir ayuu dhahayaa, "Waxaan rabaa dowladda inaan ka hela bilad, adiguna aan kaa hela lacag." Markaana isbitoorihii wuxuu la kulmayaa Rohan oo keligiisa meel fadhiya, wuxuuna weydiinayaa sida uu kusoo baxsaday, wuxuuna u sheegayaa saaxiibkiisa inuu garab ka helay, sidaasna uu kusoo baxsaday. Wuxuu soo wacayaa Roshan isagoo u sheegaya qofka walaalkiisa dilay inuu yahay. Roshanna wuxuu dhahayaa, "Ii sheeg goobta aad joogtid, aniga ayaa kugu imaanayo." Waxa uuna imaanayaa goobta lagu balamiyey. Rohanna wuxuu dhahayaa, "Halkan nolol qurux badan ayaa rabay inaan kula noolaado xaaskayga, balse idinka ayaa ii diiday. Maantana waan idinka cadgoosanayaa." Bannaanka ayuuna usoo baxayaa, balse qorshe aysan fahmi karin ayuu watay. Waa uuna ka cararayaa. Waxaa soo ceegsanaya Roshan istaafkiisa. Kadib dabin uu markaas u dhigay ayuu kaga dhacayaa dabaqa. Hadda keliya waxaa u haray Roshan, baaskoolada ayuuna la soo baxaya. Rohanna Waxaa indho u ahaa jabaqda ay maqlaan dhegihiisa. Dhinac ayuuna isku tuurayaa, wuxuuna ka gelayaa meel mugdi ah. Rohanna dabina ayaa u yiilay halkaas. Nasiib wanaag, Roshan wuxuu ku dhacay mid ka mida dabanadii, balse wax sidaas ah ma soo gaarin. Rohanna markaan gacan ayaa lagu dhigayaa oo si xun ayaa loo garaacayaa, balse dadaal ayuu muujinayaa, bir ayuuna gacanta ka gelinayaa. Rohanna biskoolada ayaa gacanta u galaysa, balse wuxuu ku dhahayaa: "Si fudud lagama yaabo inaan kugu dilo." Waa uuna ku ciilbaxayaa oo si xun ayuu u garaacayaa. Ugu dambeyntiina wuxuu kasoo tuurayaa dabaqa. Targetkiisii saddexaadna sidaas ayuu kaga takluusay. Dhammaadka filimka, isbitoorihii wuxuu dhahayaa: "Qof cajiib leh ayaa tahay, saddex dil ayaad geysatay, sidaas ay tahayna wax caddeyn ma aadan reebin." Isbitoorihii aan ka quursan weli hal caddeyn inuu gacanta ku dhigo ayuu ku dhahayaa: "7 daqiiqo oo keliya isug." Wuxuuna imaanayaa halka uu Rohan ka dirsan jiray taleefanka. Ninka meesha joogay ayuu tusayaa sawirka Rohan, isagoo ku dhahaya: "Ninkan taleefon ma ka dirsan jiray halkan?" Ninka meesha joogayna wuxuu u sheegayaa inuusan waxba arki karin. Isbitoorihiina rajadiisa ugu dambeysay halkaas ayay ku burburtay. Ninkii uu ka heli lahaa cadeyntana camoolo ayuu ku noqday. Ugu dambeyntii Rohan wuxuu biyaha raacsiinayaa dambasta xaaskiisa. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday, saaxiibayaal. Kuna soo dhowaada Dulmar Films ood kala socon kartaan filimada ugu xiisaha badan. Like iyo subscribe waa waxa keliya aad nagu dhiirigelin kartaan, saaxiibayaal.